Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulle Kaariye oo markhaatigii noolaa, waa Kaariye Khayrihii muddo dheer aan lifeka ku kala maqnaydeen. War soo dhowaada. War waxaan wadaa caawa xasaasiya, war waxaan wadaa abdhayda, war waxaan wadaa hadda laysoo gaarsiiyey, war waxaan wadaa biyo kama dhibcaana oo qawaariijtii caawa ku saabsan. Waxaan kaa codsanayaa adiga i daawanaya, aan kaa codsanayaa inaad sheergaraysatid oo gaarsiisid dadka qawaariijta ay ka agdhow yihiin, aad gaarsiisid ciidanka jooga Galcad, aad ii gaarsiisid. Aan kaa codsanaya, waa codsi. Anuu life waa iska daayey muddo dheerna, life maana soo gelin, markhaatiyaad iiga ahaydeen. Laakiin update markaan soo maqlo oo saanoo kale update ku soo maqlo, lifekaygu waa taagan yaha, waana biyo kama dhibcaan. Taygaanna ha ku mashquulinina. Rag baa sharad noo kala yaallay, raggii sharadku noo kala yaallay oo igu yidhi Xasan Sheekh futada dhulka ku dhufsada oo qawaariijta dagaalkeedu waa joojiyey, ayaan caawa taygaan u soo xirta. Rag baa hadal noo kala yaalla, waa ku dul xaragoonayaa raggaas, waa ku jeestaynayaa. Hebelaa dagaalkii micnaha Xasan Sheekh ninaa dabada dhulka ugu dhuftay, dagaalkii waa ka baxay iyo barraqdii. Aan caawa tay u soo xirta, waa xaragoonayaa inaan waddankii anigu maamulayo oo aan qawaariijtii cayrsanayo oo aan dhul Hawiye ka shufaynayo oo dhul Soomaaliyeed ka sufaynayo aan caawa sheegayaa. Soo dhowaada, sheergareeya intiinaan ku jirta. Ciidanka jooga Galcad aan caawa u wadaa fariin oo digtoonaad ah. 30 kilomitray u jirtaa meesha la iisoo sheegay inay nimanku caawa dhaqdhaqaaq ka wadaan kuna badan yihiin. Waxaa la yidhi anugu dhulkaas si fiican uma kala aqaano, Galgaduudda bariga jirta anigu aqoon uma lihi, laakiin waxaan kala bartay intii nimankaa qawaariista dagaalka lagula jiray. Meesha la yidhaha Budbud caaway waxaa jooga nimanaan weliba deegaanka u dhalan oo habqana oo baahan oo rafaadsan, oo qofka hadduu xataa ku hor yimaado xoolaa dhaqataa, halkee ka socotaa iyo halkee ka timid iyo maxaa tahay aan la aqoon, aan dhahayn, oo aan deegaanka shaqo ku lahayn. Waxaa la kala garan waayaa layidhi, ma dad xabadda la isaga soo hormariyo ha dhinteen la leeyahaa, mase waa niman mishin wada oo caawa meel weerari raba baa war sheergareen barnaamijka. Aniga ay soo fiirinay, waryaa dadka gaarsii. Aniga wejigayga waxbaha ku mashquulin. Ninkii xil guntadoo taqaanaan ah, tay baa iisoo siyaada caawa. Tayguna waa xarago. Waxaan ku dul xaragoonayaa ragaan ogahan ku dul xaragoonayaa, waa ku jeestaynaya. Nin baa intay soo waco wuxuu yidhi ninkii Dani ahaa Xasan Sheikh waa kii xargaha u jaray. Kow, maadaama uu xargihii u jaray Puntland ay Xasan Sheikh xargihii u jartay, hadda dagaalka khawaariijtana ma wadi kartiin. Saasaa noo ballanaan ku yidhi. Hadduu Xasan Sheikh yeelo warkaas oo Xasan Shiikhii hadda cusboonaa uu noqon waayo, niyo warkaagaa jiraa, ballan baa noo kala taallay. Ninkii aan caawa tayga u xirana waan ogsoon yahay inaan maaragtay waddankii anugu dhulkayga xoraysanayo. Dagaallo badanaan lagu furay, dhibaatooyinaan lagu furay. Xasan Sheikh Hawiye waa keligiis. Runtaa sheegayaa caawa, nin raga oo labaxniyooda oo wax fahmaya oo labada lugood Hawiye ka xiran yahay, labada lugoodoo ka xiran yahay. War gacmaha aa idiin furo, gacmaha aa idiin furo Hawiyo. Maya, ha naga furan Xasan Shiikhow, waa noocaastee. War gacmaha lugahaad ka xirantihiina, gacmaha lugihii waa idiin fure, gacmaha idiin furo, ha naga furan Xasan Shiikhow, gacmaha waa noo xirnaanayaa. Wakaas ninkaasoo Xasan Shiikh weeye, dadkaasuu la dhashay, dad aan faham lahayn oo goof isku haysta oo dhul isku haysta oo deegaan isku haysta oo kiishkiisii burka ahaa iyo kiishkiisii bariiska ahaa Jalalaqsi lagu geeyo $50, midka Boosaasa ka yimaadana uu $30 ku yimaado ayuu Xasan Sheikh ka dhashaniyo. Jalalaqsi intay u jirtaa manaaradda Jalalaqsi haddaa fuusho, waxaa laga yaabaa dekadda Muqdisho inaa u jeedid. Manaaradda masaajidkoo Jalalaqsi haddaa fuushid, waxaa laga yaabaa masaajidka inaad u jeedid dekadda Muqdisho. Waxay ugu wallaahi sokorta kiishka burka iyo kiishka bariishka waxaa lagu keenaa $40, 30, $40, $50 sida la ii sheegay. Waxaa ku heshiiyey ganacsato qabiireena, rag baa u qayilay, Al-Shabaabaa lagu duldhiga. Waxaa la yidhi Xamar markuu uga soo baxa $20, adiguna 20 kale kasii qaad kiishkaas suu qaali ugu yimaado kaas, laakiin lama canshuuro, waxba lagama qaado, suu usoo dhaqaaqo. Tabtaasaa la keenay, heshiis kale iyo lacag kalaa u socda nimankan, ma cashuuraan kiishkaas. Taasuu fahmi waaye. Ganacsiyaa la isla galay, hay soo wici waryaa. Ganacsi waxaa la isla galay, alaab waxaa la isla galaa, halisaa la isla gala. Sheergareeya barnaamijkan.
Alaab halisaha laysla gala, maaliyada laysku haystaa, siyaasadaa laysku haystaa, dhulka istaraatiijiga Ilaahay deegaan ahaan kuu siiyaa lagugu haystaa. Adna waa fahmi weyde, goofaad isku haysataa, ninkii lagu doorto waad ka laalaadaa, waxaa dhulaa layga dhacaad ku haysaa, dhulaad ku mashquulsan tahay. Ganacsate iska dheragtay oo iska dheragtay oo iska dheragtay oo 30 sano, 40 sano waddanka biilanaysay oo aan kala jeclayn in la dhintay in kale, oo dabaq keliya ka fakaraya inay dhistaan 20 biyaana aahawiye ka dhalatay. Ma yaqaanaan xataa war dadka u naxariista ma yaqaanaan, war waxbaa ka tabcateen ma yaqaanaan, war waa dheragteen ma yaqaanaan, war lacagaa yeelateen ma yaqaanaan. Nuucaasaa nala wada dhashay. Ilaah baa naga qabanaya xaqa intuu sii intay xaqdarradu socon karto way yarta. Ilaahay subxaana wa tacaalaaha ayaa naga qabanaya noocaas iyo nooc la mida. Caaway dood baan qabanayaa, waxaan keenayaa raggii aan keeni jiray awal, aan keenayaa caaway raggii khiyaartaha isku keeni jiraan keenayaa. Waxaa waaye marka kaasu biisiyu ku jiraa, kaasu biisiyu ku jiraa, ka bax, ii soo qabo Ibraahim. Caaway dood baan qabanayaa, waxbaa la iswaadeersanaya. Xasan Sheikh war aan rabay ayuu maanta ka dhawaajiyey, war aan aad iyo aad ugu qancay ayuu maanta ka dhawaajiyey Xasan Sheikh. Ninka Xasan Sheikhaha wuxuu yidhi wasiirka, xildhibaanka, ninka siyaasiga dowladda u shaqeeya waa in la baaraa, jid walba waa in lagu baaraa. Ibraahim, iigu jir, iigu jir Ibraahim, iigu jir inaadee. Rag baa caawa wacayaa, rag baan wacayaa, ragaa isku keenayaa caawa. Hawshu waa dhanaan tahay Ibraahim oo caawa meeshii ugu xumeeday maraysaa, meeshii ugu darneeday ka degaysaa caawa. Muddo dheeraan ismoogeyn. Horta marka hore waa ku salaamay Ibraahim, khiyaar aad iyo aad u qiimo badanaa tahay. Caawa dadkiina halkaanay life kugu jiraan. Maxamed Cali, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cali adiga bulaldiyaa raaceen.
Waa idin salaamayaa, idinkoo dhan waa idin salaamayaa, Xil Guntire iyo Ibraahim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay tahay Xil Guntadow.
Haa.
10kii hore Ramadaanka lama soo wicina, ma 10kii ajarka iyo 15kii ajarka la goobi lahayaad ma soo wacayda? Ma inaad dambownaad rabtaa?
10ka dambe ajarka la raadinayaan ka raadsanaynaa dadka naga dhibaataysan. Waryaa, waa qaldantaha. War ma garata warkayga?
Waa gardhay, waa gardhay, waa gardhay.
Dadka naga
Waxaa laga helaya hadday yihiin okay waaye.
Dadka naga dhibaataysanaan 10ka dambe ajar ka raadsanaynaa, waa u shaqaynaynaa. Ikhyaarta kula joogtana waa salaamay, meel buuqana waa ku jirtaa.
Hal mid.
Haa.
Aniga meel buuqaa ku jira, muudaan idinka gelayaa, muudaan idinka gelayaa, waa isagii dhegaysayaa. Ilaahay ha khayr ha idin siiyo. Waxaan ajar ahayna ma ayaan la keenin. Hadeer Cabdinaasirna soo raadi, anigu muudaan caawa ahay, ma garateen?
Waayo, waa inaad war ka tiraahdaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu yidhi wasiirka iyo xildhibaanka iyo nin kastoo dowladda u shaqeeya waa in la baaraa, checkpoint kasta lagu baaraahu yidhi, oo asxaan laysku sameey.
Oo haddee xaa jira, haddee haddaanba taas la samaynba waxuu sheegaba be ma annaga u nasdhagraayey? Wasiirada baari maa, oo xildhibaanada baari maa, oo saraakiisha la baari maa, ma annaga nala siraayey mise dadka shacabkaa laga adag yahay?
Maya, caawa amarkaasuu bix isfahano, amarkaasuu bixiyey. Maxaad gaarsiinaysaa dadkii magaalada Muqdisho ku noolaa adigu?
Waxaan gaarsiihayaa horta Ramadaan kariim baan leeyahay. Ilaahay Ramadaanka inta dhimanna ha noo dhammaystiraan leeyahay. Ummadaasna waa salaamayaa. Waxaana dilayna wax maqal la'aan waaye. Wax allaala wixii madaxweynuhu uu yidhaahdo in la raaco waaye, in la raaco waaye, oo aad wax maqashaan. Waana idin salaamayaa.
Muudkaaga gal, ha bixin Ibraahim.
Aad iyo aad.
Ku soo dhowow, xogogaalaa tahay, kaa dabageyn maayo, wax walbana waa la socotaa.
Cabdinaasir musawis, Cabdinaasir.
Waa waca, ma qabanayo.
Okay, waa shaqay mashquul inuu ku jira macquul Sharmala wuu sii wadaynaaye. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta mar labaad Maxamed Cali Xil Guntade, asxaabta ayaamaha la kala maqnaay, waa la kala mashquulay, Ramadaana la iska galay, waxaa waaye dadku howlo adduunya waa iska galeen. Waxaa waaye asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu mar labaad leeyahay. Waxaa Waxa waaye horta dadka reer Muqdisho, dadka reer Muqdisho, dadka reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed oo dalka joogo, waxa waaye annagu waxa waaye kolley qurbaha markii la yimaado awaamiirtana la siiyo, dowladahana siiyaan, waa u hoggaansanaa.
Gacmahaasi balaayo ka qaban oo sheergareeya barnaamijka. Sax.
Waxaa la rabaa marka madaxdu markay awaamiir soo jeediyaan, haddaysan awaamiirtu aysan ahayn wax qaldan oo amba diiniyan u qaldan oo uga hor imaahayo, ama alxamdulilaahi sharciga dalka kiisa iyo waxa dadku ku heshiiyeen ka hor imaaha haddaysan ahaynin, waxaa la rabaa in la adeeco oo loo hoggaansamo.
Sax.
Madaxdu sideeda banaan nidaamay uun samaydaa mooyaane, waxa waaye fulintiisa keligeed ma laha.
Sax.
Dadkuna haddaysan danta waxa u ah ama alxamdulilaahi sharci wucda ama dalka dan u ah hadday dadka shacabka aysan ka shaqeeyeyn, waxa waaye dowlad keligeed ma shaqayn karto.
Sax.
Dowladdu waxay dowlad ku tahay waa dadka shacabka, dadkuna waxay dowlad ku yihiin waa maamulkooda iyo hogaankooda. Maamulka marka waxaa la rabaa hadda wax wanaagsan keenana in lagu adeeco, hadduu waddada ka leexdan la yidhaha waad ka qaldateen waddada ku soo naqda. Horta nidaamka dowladnimadu noocaas. Dadku marka dee intii wax garato waxaa la rabaa inay saas inta u fikirto ay hawsha u wadaan. Inta aan wax garan amba inta qaldanna waxaa la rabaa in sharcigu qabto markaas si xoog iyo sharciga lagu adeejiyo, lagu socodsiiyo.
Waa gar.
Horta madaxweynuhu maantay waxaa waaye hadal aad u quruxyo qiimo badan oo ka dhawaajiyey, ayaantanaba waa ka dhawaajihay, laakiin yara waxaad moodaysay in xoogaa fulintu ay yara adkeeday.
Sax.
Laakiin hadda waxaad moodaa in wixii ay xoogaa kor u soo kaceen. Waan soo dhaweyhaynaa, waana ku bogaadihaynaa, waana ku taageeraynaa waxyaabaha dalka iyo dadka dantu ay ugu jirto.
Sax.
Maxaa yeelay haddii la arkay xildhibaan ragga la shaqayhaya, annagu asiga hadda haddaan qofaan wax ku caddayn dhihi ma karaa, laakiin ragga la shaqayhaya ay argagixisan yihiin. Haddii la arkay sargaal argagixisa ka hoos shaqayhayso, haddii la arkay wasiir argagixisa ka hoos shaqayhayso,
Haa. Haa.
ilaa wax uga caddaadan annagu xukuma ma karna, laakiin haddiiba dadki saas ay isugu dhex jiraan, haddii la yidhaaho ninkan waa taliye ciidan ha laga hor wareego, ninkan waa wasiir ha laga hor wareego, ninkan waa xildhibaan ha laga hor wareego, berrina ay ima hayso baabuura isqarxiyey intuu soo maray, taliye ciidanaa soo gudbiyey, sargaalaa soo gudbiyey, jananaa soo gudbiyey, wasiiraa soo gudbiyey. Ma og tahay dhibaatada intaasay nagu dhacaysana wax ka baranana waa wax laga maarmaana.
Sax wey.
Mar walba marka in ha laga daba taga la yidhahna waxba ka soo bixi maayaan.
Markay wixii dhacaan.
Adduun wixii markay dhaca adduunka laba maada loo shaqeeya, ka hortag iyo ka daba tag.
Sax wey.
Wixii marka waxaa habboon markii la daba kici lahay waxaa ka habboon in laga hortago.
Sax.
Wuxuu kaloo madaxweynuhu maanta yidhi dareeska dowladda ciddi iibeysa ee container ahaa meel ii yaalla amba soo degsa dhahaysa cidda ka dhigata masala lagala wareegaa.
Cabdinaasir, soo dhowow adeer macaani, soo dhowow.
Cabdinaasir ma yimid?
Waa yimid, soo dhowow Cabdinaasir.
Maasha Allah, Cabdinaasir waxaa waaye adigu dalkaagu qabow joogay ee soonqaad maaragaan u malayhaa ee Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Dalkaaga qabow jooga.
Maasha Allah. Marka madaxweynuhu maantay wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdibilaan soo dejiha waa iibiha, qoryaankeena waa iibiha, dareesan dowladeed waa iibiha, cid laga yeelaa ma jirto yidhi, waa lagala wareegaa cidda lagu arka maanta ka bacdi. Aadan u soo dhaweyhaa, maxaa yeelay haddii magaalada dhinac tuutaha looga gadaa shabaabna inta gataan ay inta ku libistaan berri ay ku soo weerar tagayaan, waa dhibaato inteer leeg.
Yes. Haa.
Haddii Cabdibilihii iyo rasaastii qoryihii suuqa ay ka soo gadahayaan waa dhibaato inteer leeg.
Yes.
Dee dowladda marka inay tiraaha waa la dagaalamaynaa hubkii iyo dareeskii iyo rasaastii iyo baabuurtii ee suuqa lagu gadowhayo, waxaa waaye waa dagaalka lagu jiraago waa been waaye, mir dhali maayo.
Arsheer gareeya barnaamijka loo fiirsanina caawa. Sax. Waa gar.
Aad baan u soo dhaweynaa, laakiin waxaan rabnaa in la fuliyo. Ha la fuliye, waxaan haddana rabnaa inaan la dhihin maskiina miska la fulahoo aan aragno dad ganacsato waaweyna, mas'uuliyiin, wasiiro, xildhibaano, taliyaal ciidan, saraakiil, dad madaxweynaha ehel dhowla ah oo sharciyadaas ay qabahayaan, si dadku ay ugu cimro qaataan, u arkaan wuxuu inay sharci dalka shaqeeya yihiin.
Waa gar.
Inay awaamir, maxaa yeelay madaxweyne marka uu hadlo uu address uu jeediyo, national address uu jeediyo, khudbad uu jeediyo, khudbadda madaxweyne waa sharci, laakiin annaga dalkayn waayo dal iska xoogaa dhibaato badan ka jirto.
Waa gar.
Aad baanu soo dhaweyhaa taas. Markaa dhinaca kale aan uga gudbo, maantay waxaa waaye iyo maalmahanba howlo badanaa socday.
Hiiraan waxaa waaye maanta howlgallo badanaa ka dhacay, dhul badan iyo magaalooyin badan lagu xoreeyey, maasha Allah. Aadan usoo dhaweynaa Facebook inuu bilowday aad noo muuqato. Galguduud howlo badanaa ka dhacay, Galcad iyo magaalooyinka tuulooyinka ku xeereysnaayo dhamay waxaa waaye waa maanta gacantay soo galeen oo dib ay gacanta ugu soo noqdeen. Aad baan usoo dhaweynaynaa dowladdayna. Waxaan leenahay Ilaahay hawshaada wadiin hayda la garab galo. Amiin horo miya ma aqaan masoo habeen saddexaad waxaan arkayay baabuur dowladdu leedahay iyo saraakiil dowladeed oo baabuur xaajiyaho buuxo daroogaa ku wado lagu qabtay. Dowladda marka waxaan ka rabnaa dadka noocaasa inaan caws meel inta laysku geeyo aan noogula gubinoo, hantidaasna dowladdu inta la wareegto meel fagaara ay kula wareegto ay kusoo bandhigto. Dadka noocaas ee saraakiisha amba madaxda amba ciidanka ah ee galbihayo na waxaan rabnaa in ninka la yidhaahdo ee xukun ku dhaco, la ganaaxo, wax macnaha muuqdo dadku qanci karaan, si berri dadku usoo sheegaan. Laakiin haddaan maalin kasta aan dhibaato magaalada ka dhacaysa aan soo sheego waxna laga qabahaynin, dee anigu maxaa tidhahda, naftayda dhib lama rabo, waa iska dhaafaa. Maxaa yeele haddaan nin shabaab aan arkay intuu ku jiraa eel amba aan wax laga qaban amba la soo dee oo ninkii dilaa, haddii nin daroogo waday aan soo arkeen soo sheego, maadaama aanu shacabaan ahay, anigu qoray ma wato, dee ma naftaydan baxaraya?
Sheergaray.
Dowladda marka waxaa laga rabaa inay dadka shacabkaa dhiiri geliso si berri dadku ay ugu dhiiradaan. Maxaa yeelay ninka shabaabka haddaan arko anoo magaalada Muqdisho aan joogay aan sheego, haddii ninkaas lasoo xiro, la xukumo, la dilo, berri waa sheegi karaa mid kale. Laakiin haddii mihiisa laga sii daya amba lasoo daya, ma sheegi karo. Ninka daroogada wada ee ninka shabaabka ahuna waa isku mid, walax islaamaan ma jiraan. Maxaa yeelay ninku hadduuba mar muqaadaraadle asu yahay oo liidhar muqaadaraada asu yahay, kan shabaabka iyo asugu waa isku cadaawad. Sow lacag ku tabci lahaaya filkiisu yahay, wuxuu arkou dilaa, wuxuu arkou dhacaa, wuxuu arkou samaynaa. Dadka marka noocaasa ee saraakiisha ee baabuurta dowladda ku gelbihaya daroogada ee Gubadle lagu soo bandhigay iyo dadka lamida, dowladdu waxaa la rabaa, iyo guryaha mar walba inta loo dhaco fuustooyinka qamriga iyo warshadaha lagu samaynaa, dowladdu waxaa laga rabaa inaysan noo soo bandhigin qabashadoora keliyahe, ay dadkaas xakunna ku dhacaan, ganaaxma ku dhacaan, guryaha laga qaato, baabuurta lagala wareego. Haddii saraakiil ciidan yihiin, xilalkooda ay ku waayaan, shaqadooda ku waayaan, la xakumo, la ganaaxo. Dadku waxay ku qanci karaan oy ku dhiira karaan oy berri ku sheegi karaan la sameeyo. Waa idin soo celshay.
Hal su-aalaan igu kaa dhiman, Cabdinaasiraan siinayaa. Waxaa igu kaa dhiman, adigu deegaankan Galcad si fiicana u kala taqaanaa, waana ka soo jeedaa. Meesha Budbud la yidhaho maxaa war ka haysaa maanta?
Galcad meesha la yidhaha horta si fiican u aqaana, waa saa u sheegtay, waa deegaankaygii, waa magaaladaydii, waa magaaladayda aan magaalooyinka aan ugu jecelahay. Waxa waaye maalinta xaggeeda loo ruqaansado na ilaa iyo waxa waaye maanta lagu jirona waxa waaye taleefonka madiino yaa waa see wuxuu yaalaanan lahay. Galcad horta eriyadeeda iyo magaalooyinka ku xeeraysan inta badan waa nin kale gacanta dowladda ku wada jiraan. Marka dhinacaas waqooyi oo qiblada laga reebo, dhinaca amba kabariya amba koonfuroo laga galay markii horaa amba qoraxsin qayb ka mida waa gacantay ku wada jirtaa. Budbud iyo Galcadna adiga almost 30 kilomitraa la sheegaa isu jiraan, inkastoo anugu haddana kilomitirkeeda anan macnaha tijaabay meel ku qoray oo goonin aan arag, laakiin 30, 35 la yidhaha. Nimankii ragga ahayna waxaa la ii sheegay Budbud iyo magaalooyinka hoos yimaado inay ay isugu aruureen, inay meeshaas xooggooda ay wada joogaan. Waxaa u furan marka Budbud dhinaca waxaa u furan dhulkan kaleentooda Wabxo iyo Dac iyo dhinacaasa saas uga furan, iyo Tawfiiq dhinaca saas uga soo furan tahay. Meeshaas isaga furan yihiin anay xooggooda meeshaas uga aruureen la sheegay. Caawa waxaa igu dambaysan oo maleynaa maqribkii wax yar ka hor, Soomaaliya maqrib ay u heeday aniga, laakiin xilligaas weli aan soonaay, laakiin Soomaaliya ay maqrib adigoo xilliga aan fureen ay ugu hor dambaysay magaalada inay meeshaas dhinacaas ay isugu aruureen oo xooggooda wixii inta laga shabshay iyo wixii xagga isla Hiiraan ka yimid iyo wixii dhinaca Shabeellada Dhexe laga keenay iyo ay meeshaas isugu aruureen oo warbixinta ugu soo gaartay.
Oo dhanka Budbud caawa ay u badan yihiin.
Dhinaca Budbud ay u badan yihiin ama isugu aruureen.
Aad iyo aada u mahadsantahay Ibrahim, nin xoogaala tahay. Ninkaa le Cabdinaasir.
Waa idin salaamay, soo dhowaada dhegeystayaasha iyo Ibrahim iyo
Adeer Maxamed.
Cali. Hey.
Salaamullahi, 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 salaamullahi.
Oo ayaanta bulaandada karsaaya.
Horta maasha Allah, Soo dhaweeynaa waxyaabaha socda ee quruxda badan ee siday ku socdaan ay si habsamele ay u socdaan. Maalintii isugu kaan dambeeyday Ibraahim inuu maqnaayaan u malaya, halkaana waxaan ka iri dowladdu hadday dagaal qaadaydo igu sawirta ha iska daydo ee meel hebelaa la qabsaday aan maqalno.
Wayna samaysa.
Xil guntada ay afjiga wuxuu yidhi anaad duulaan igu tago yidhi marka
Wallaahi dhib weynaad ii geysatan, inkastoon hadda war imoogaanayn oo ragga iisoo warramayaan oo ragga ciidankaa iisoo warramaan, laakiin dhib weynaa ii geysa, sawirro badanaa iga joojisa.
Marka dad fiicanay ku socotaa, waa sidii la rabo. Markii meel la qabsado in la yidhaha meel hebelaa la qabsaday, waa kaa la socda in markaa idaacadahaas loo soo bandhigo waa si fiican. Laakiin igas ninka haddaad qofkaad isdilaydaan haddaad tiraa waa ku dilaahi diyaar garow, wuu ku diyaar garooba ama waa kaa maadana.
Sax wey.
Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay asagoon ka warhayn qaflad in lagu qabto, qabqab nolosha iyo geeri iyo wixii ku dhici lahaaba in lagu qabto macalhantidiis.
Sax wey.
Inuusan baxsanaa la rabaa.
Sax.
Laakiin haddii loo sii digo kaa cararo, maxaad faa'iide? Beriyo kusoo weerara ninka lama rabo. Marka haddana weli waa ku celinaynaa, waxaan leenahay ciidamada macawisleyda ee dib u xoraynta iyo ciidamada milatarigaba igu sawirta ha joojiyaan iyo meelaha ay joogaan. Ayagaa secret isku ah inay sheegaan lama rabo meeshay joogaan iyo meeshay marayaan iyo hawshay qabanayaan. Waa inay arrimahaas dib uga digtoonaadaan si ay cadowgooda uga guulaystaan. Cadowgaaga waxaad uga guulaysan karta inaad ku maadato oo isagoon ku ogeyna aad qabatid.
Sax.
Taas halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa halkan inaan laba qodob uga hadlo madaxweynaha saakay khudbadii jimcaha shalay iyaga kolley u ahayd. Horta Ibraahim, midda ramadaanka anugu 21 saacadoodaan soomaa Ibraahimow, adinka 12 saaca suun.
Maasha Allah, ilaahay ajir badana kaa siiyo, waa kaateem yarna.
Kulamida ahee socodda calaa calina kulamida ah anige.
20 saacadood ya.
Kulamidaan ah waxaa 19 saacadoodaan soomaa.
Aday Cabdinaasir may ka dhici og tahay qoraxdu maaxaad isaga imaa weyday, waa ku salaamaya.
Soco, soco, soco.
Madaxweynaha maanta uu hadlay aad iyo aad hadal u qiimo badan oo aan sugaynay oo weliba aad noogu taagnaay uu ka hadlay. Waa hadal aad u qurux badan. Ibraahimna hore uga hadlay ama Maxamed Calin uu ka hadlaa umaleynaa, kusii fogaamayo. Waa soo dhoweynaynaa 100%, laakiin waxaan ka digayaa aniga fikraddayda madaxweynaha hadalka sida u dhahay si aan ahayn inta loo qaato dad masaakiina oo aan macnaha la leeyahay beelahooda ma hubaysna inta been abuur lagu samaysto inaan lagu xadgudbin. Waa inuu madaxweynaha arrintaas ka hadlo oo ka digtoonaado. Qofkii falkaas ku kacana ay baarlamaanka iyo madaxda ku shaqada leh ay sharci ka soo saaraan. Waa in sharciga loo siman yahay. Ninka ugu tunka weyn iyo maskiinka waa inay sharciga u siman yihiin. Inta la yidhaahdo hebel waa
Cabdinaasirow, Cabdinaasirow, Cabdinaasir, adeer, adeer, kaama dhexgelina hadalkaa tira hadeertaan oo ah hadalka madaxweynaha yaan nooc kale loo fasirin. Wax yaraan aan meeshaas ninbaa galabta isoo wacay, raallina iga noqo. Wax yar waa hal daqiiqa ka yar. Wuxuu yidhi xil guntado waxaan kuu hayaahuu yidhi hadal aan inaba caadi ahayn oo madaxweynuhu ku hadlay. Ninaa isoo wacay, muxuu yahaan ku yidhi madaxweyne galabta masaajid ka hadlo. Wuxuu yidhi uu yidhi baabuurta ninkii diida in la baaro waa in seven lagu dhuftaa. Okay, meeshaas waxaad tidhaahdaa ninka sevenka wax ku dhufanaya hadduu wasiir iyo ciidankiisi uu meeshaas ku laayo ma la tooganaa keliya ka soo hadal. Marka waxaan ku yidhi aniga yaan ah, anigu ma dowladdan taageeraa mase Xasan Shiiqaan ka hor imaadaa? Ninkeen ahaan ku yidhi aniga. Dhegayso, fiiri, la noqaan waa hadalka hadda aa tiri maaragta waa tabtaa tiriya, waa la fasirana, waa runtaade. Ilaahay afkaama goy, ku soco.
Marka waa sax, hadalkaas dad baa si kale u fasiray. Lama rabo in saa Fasiro hadalkaas waa hadal sax ah. Dadka masaakiinta waxaan ognahay haddeer in dad masaakiina kiisas aysan lahayn ay u xiran yihiin, xabsiyada uga buuxaan. Madaxweynuhu waa inuu arrintaas si gaara u fiiriyo. Hadda warkeena aanu gaaro, waa inuu si gaara u fiiriyo. Dad masaakiina baa xabsiyada ka buuxa oo sharci darro ku xiran. Dadkii aan dhibkaas geystayna bannaankay ku leyrsanayaan, qabiiladoodaas aa u taagan oo u soo daynaya. Maxkamadahana rag baa ku shaqaysta qaacimeen ah oo dadkaas masaakiinta ah wax beena ku xukumay, inta markhaati beena iyo lacag beena lasoo siiyo. Dadka maxkamadaha ka shaqeeya waa in training dib loogu furaa. Ninka qaadiga ee maxkamadda jooga hadduusa heer degrade grade oo uusa haysan oo saxa, oosa sharciga aqoon, waa in imtixaan laga qaado. Dadka maxkamadaha waddamada horumara inta la geeyo waa in imtixaan laga qaado qofka maxkamadda ka shaqaynaya, qaadiga iyo dadka lacag iyo dadka ag joogaba.
Warnimayow, caawa mid kalaan rabaa. Cabdinaasirow adeer, weligay kuguma soo dhacdhicina, caawa aan kugu soo dhacdhici, raalli iga noqon caaway.
Hadalladayda hadalle ka dhexeeya markaasaad ka
Maya, maya, kuwaaga maahan adeer, kuwaaga maahan. Taas ma aqaano, waabay ogtaaba inaana taas aqoon adeer. Dhacdhiciyaan ayaantaana ismoogeyna, ma ogtaa dadkii hawadaas ka soo dhici jiraan ku biir.
Dhaca baratay.
Haa adeer, aniga ayaantan diyaarad ka soo kacday Muqdisho oo Irir Samaale la yidhahdaa ay qaaday, laba hamiinay hawadaas igu waday. Waa ka soo degay, xoogaan uga soo degay, xoogaan uga soo degay. Dhegaysa, diyaaraddaas i qaaday oo hawadaas ila gashay waa afduubnaayaan isiri. Waxaan u afduubnaana waa garan waaya. Aniga sidaa hore kugu sheegay, hal nin maahi, Xil Guntade iyo Caaqilka iyo Kaariye Kayre iyo Axmed Aar nin la yidhaahdo iyo maaragta Qays Cabdulla Kaariye, intaasoo ninaan ah. Laba horta waxaan ogaa inay tagtay oo igu dhex dhimatay, inta nool ay diyaaraddii qaadda waa soo celsha. Hadda intii nooleed iyo anigiiba kulli waa isla soconnaa, waa soo noqday. Arrinkaas ayada ah oo ayaantan ku mashquulay niyow, laba ujeeddaba waa ka lahaa. Kow, waxaan rabay Hawiye isagoo dowladdii madaxweyne ka ah fidnada lagu dhex waday inuu fahmaan raba. Waa qodobka koowaad oo maanta kow erey jinsiyada oo loo wada dhashay ooba la og yahay in lagu dhashay in la soo cusboonaysiiyo, in dowladda Xasan Sheekh madaxweynaha ka yaa lagu fidnaynayo inaa Hawiye tusaan raba. Waa qodobka koowaad waxaan diyaaradda u raacay aniga. Qodobkayga labaad, anigu nin moog maahi wixii ku soo dhacay. Nin birimageydadiisa la dilaayey oo carruurtiisa la dilaayey oo nooc walba loo dilay oo qolo walba ay ku soo duushay, Muslim iyo gaalaba ay dilaysaan ahaa. Dhibkii la ii geystay nin si sahla ku ilaabi karana maahi anugu. Diyaaraddaas marka diblomaasiyaan ku saarnaa ee inaan serious ahaa ha u qaadanina, waana ka soo degay.
Waa mahadsantahay. Meeshaydaan ka wadanayaa, taas waa falanqaynayna, waa usoo noqonaynaa. Marka waxaan ka digayaa oo madaxweynaha aan u sheegayaa arrimahaas, horta xabsiyada inuu dib u fiiriyo oo howshooda galo. Kow, hadalka madaxweynaha wuxuu ahaa ninka ciidanka wata ee checkpointiga imaado waa inuu ogolaado in la baaro. Qorigan tirada badan oo wadatidna waxba kuuma soo kordhinaa, malagna kaama celinaayo, kaamana celin karo. Cunug bastoolad wata waay waxaad iska ilaalinaysa iyo mid miino la wareegaya.
Sax.
Arrintaas waa inay u hoggaansamaan dadka hubaysan ee hubka wata ee checkpointiyada maraya. Waa in la baaro, waa la baaraya, waa inay ogolaadaan. Hadday diidaan, gacan biraha lagu qabanaya. Waa sax. Hubka magaalada lagu dhex wato in la joojiyo oo la yareeyo waa sax. Dadka ganacsatada oo balaayada la soo degaya waa inay joojiyaan totally-ba, waa sax. Qofkii si kale u fasira, dadweynaha waxaa uga digayaa shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool: war waxaa ka fekertaan maxaa idinka keliya dhibka inku koobay. Fiiri. Fiiri, halkaan nin la yidhaha Trump oo waddankan Maraykanka madax ka soo noqday baa dembi lagu qabsaday. Maxaa maxkamad loo soo saaray, mataqaana? Naag filimaanta wasaqdaa samayda ayuu la seexday keliyaha maxkamad loo soo saaray. Annagana mid farahaysa dhiig ka da'ayaan madax ka dhiganaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi shacabkiisa intuu la hadlay fitnosi dantiisoo wataa. Fiiriya, muxuu leeyahay? Maraykanaa.
Lagu soo duulay, shacabkaygow kaca.
Waa garta.
Waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed hogaamiyaha noocaasoo kale ah oo faraha dhiigga ku leh, qabiil ha u taageerinina, kuma biilo.
Waa garta.
Cunugaa dhashay iskuul kama dhiibo, dugsi quraan kama dhiibo. War ma waxaad u hiiline inuu asagu noolaado, adiguna aad dhimatid? Caqligiinna noocaas ah waa inaad beddeshaan. Shacabka Soomaaliyeed oo halkaa naga dhegaysanayo, warkan waa inuu ummadda Soomaaliyeed gaaro. Ka fiirsada qofka dantiinna wadana raaca oo taageera, qabiil ha ku taageerna. Fiiri, waxaan dhegaysanaya shalay daraa baraha bulshada hadalla la soo geliyey: cadowaa Daaroodaa, cadow lagu yahay, Daaroodaa lagu soo duulay, baq baq baq. Waryaa, yow yaa taliya Biixi? Sow nin Daarooda maaha?
Haa.
Caanood sow nin Daarooda maaha? Ninka booliska haysta sow nin Daarooda maaha? Macnaha ma waxa waaye haddii nin ra'iisul wasaaraha oo nin Ogaadeena noqday oo Majeerteen noqon waayey, Daarood waa baaba'ay miya? Macnaha saas waay miya?
Waa saas.
Calaa kulli xaal, Daaroodaa lagu soo duulay.
Waar sheergareeya, way kululaatee.
Fiiri, ninka waddanka ugu sarreeya, madaxweynaha markii laga soo taga, ninka ku xiga waa nin Daarooda.
Waa yes.
Macnaha Ogaadeen waaye inta kale, ma Ogaadeen Daarood maahane, Daaroodka kalaa lagu soo
Booliska Soomaaliyeed oo dhan ninka hayana waa nin Daarooda.
Fiiri, Majeerteen haddaysan ra'iisul wasaare noqon ama ay xibin sare dowladda ka qabanin, Daarooda lagu soo duulay. Hadalka noocaasa dadka gadaya.
Ku darsa maalintay ra'iisul wasaare noqdaanna.
Fahansannahay annagu.
Ku darsa maalintay ra'iisul wasaare noqdaan.
Yaa.
Maalintay ra'iisul wasaare noqdaan ku darso, Daaroodiis baa jira.
Ha, maalinta iyagu ra'iisul wasaare dee waa qofkii fahmaya oo fasiro kara. Maalinta ayagu ay ra'iisul wasaare noqdaanna waa Daarood. Calaa kulli xaal, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa hadallada noocaas oo baraha bulshada wareegaya yaan laynka gadin.
Waa la isku fahma baasha. Hawiya turub baray. Wallah.
Hawiye iyo Daarood iyo dir, Hawiye iyo Daarood iyo dir iyo maambadaas waa dhammaatay.
Waa
Waxaa annaga rabnaa yaa dan noo ah, maslaxadeenna yay ku jirtaa, yaa hore noo wadi kara? Warhaadhe, millions baa qurbahan joogta oo Soomaaliya oo dhaqankooda doorsamay, in yar maahane bedelantay. Dadkaas brofesoradeennii, dadkii aan wax ka faa'iidi lahayn oo dhan halkaanay ku baaba'ayaan. Halkaan waxaan uga tacsiyeynayaa ninka la yidhaha Hurre Buubaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Nin qaali ah halkaa ku baxay. Dadkeenniyaa saas ugu baaba'aya qurbihii. Dalkeenna maanta marka inuu nabad noo noqdo, ninka qowlaysatada ah hortaagan oo saakay leh Daarood waa lagu soo duulay. War ra'iisul wasaaruhu waa Daarood, ninka booliska u sarreeya waa Daarood, ninka ciidamada lugta waa Daarood, afhayeenka ciidamada waa Daarood. Yaa yihiin dadkaas? Daarood maahan? Taa Halkaasaan uga gudbaya.
Bismillaahi raxmaan. Haye.
Waxaa ii soo haray ninka la yidhaahdo arrinta xabsiyada. Arrinta xabsiyada, madaxweynaha markii laga soo tago, dad baa ku shaqa leh.
Sax.
Ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida ee kitaabka u maray inay dalka Soomaaliyeed difaacayaan, ciidamada waxaan uga digayaa inaysan shacabka iyo siyaasadda ku dhex milmin. Dalkaanaad u dhaarateen, kitaabkaa idin qabanaya. Haddaad Islaam tihiin, dadka masaakiinta oo inta la masabita aad xabsiyada geynaysaan ayadoon maxkamadu soo baarin, aakhiro Ilaahay uga cabsada.
Sax.
War Ilaahay uga cabsada haddaa Islaam tihiin. Haddaad gaalo tihiinna waa iska kiindhicinaynaahe, noo sheega. Waxaa ii soo haray madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada. Waxaan weydiinayaa, maxaa dhulka Dudubla ka soo uray oo loo xorayn la'yahay?
Waa lagu socdaa.
Oo cadowga nolo kugu dilayaa ee maalin walba shan shan noogu gowracaya.
Waa lagu socdaa.
Maanta Dacwaan ahay sax.
Adeer, waa lagu socdaa de, ciidamadii waa kuwa hadda haleelay ku socdaan.
Iikaadi, iikaadi. Dowladda dacwaan ka ah maanta aniga.
Waa gar.
Waxaan leeyahay, dhulkeenna maxaa ka uray? Haddaan Dudubla nahay, haddaan Murursado nahay, haddaan Saruur nahay iyo haddaan Cayr bari nahaba, maalin walba shan shanay nimankii noo gowracayaan qaraarkay adinka idiin qabaane. Maxaa dadkaas dadka Dadkaad xoreynaydiin kama mid maaha?
Waa ka mid eh.
Makarofon waa wareejiyaniyo.
Anaa celinaya oo maaragtay waxaan siin doonaa ninaan siin doonaa, laakiin adeer Cabdinaasir hadalkiisa ayaan rabaa inaan ka qanciyo. Horta dhulka hadda lagu socdo, istaraatiijiga lagu socdo oo Galcad sida deg degaahoo hadda ciidamada ay ku socdaan waa laga bedela sidii hore. Diyaaraddii iyo wixii duqaynaysa meeshaas iyo sheekadaas waa la bedelay. Dhowr iyo toban kun oo ciidana oo lugaynaysaa Galgaduud lagu sii daayey, oo nimanka la rabo inaysan hal mid aysan dhaafin, hal meelna aysan ku gafin. Ayakuna waa ka war heleen, meel kasta way uga sii cararayaan. Bohol walboo bannaan waata lasoo sawiraayo. Dhowr iyo toban kun oo nin oo intaasoo guutaha waddada cidlada ku socota, gaadiid xataa aan wadan oo qorigooda iyo rasaastooda iyo booshkooda wadata, siday u jamhadaynayaana loola jamhadeeyey. Ciidankaasna adeer maanta meel iga qor, dowladda 2 bilooda u qorshaysan inay Galgaduud oo dhan ay xorayso iyo Mudug inta ay ka joogaan oo dhan ay xorayso, 2 bilood u qorshaysan. Laakiin maanta waxaad iga qoraysaa bil gudaheeda Ceelbuuroo la hayo ilaa iyo Jacar iyo Birgaan iyo Wabxo iyo meesha Leejowlo waa maqli doontaa naftu haddaysan kaa dhicin, iyo aaggan lagu socda hadeertaan. Hana degdegin. Maal iyo adduunyo haddii ay cido haysato ay ku faani kartana, ciddaa ka dhalataa haysato Duduble oo Habargidir. Runta markii la sheego wey, diyaarada daroona oo 70na waa noo soo gadi kartaan haddaa ku talageshiin oo daacad noo noqotii wey. Ilaah baa igu og inaad noo soo gadi kartiin adeer. Marka adeer macaana, nin hantila'aana sidiisana ha ila sheekaysan. Nin Ilaahay wax u dhiibaa tahay, adiguna dagaalka daacad inaad ka noqotaa lagaa rabaa. Daroonta noo soo badiso, Ibraahim, qaado.
Fiire, taasaan kaaga jawaaba. Anugu taa shacabka halkaas degan hantidaas malaha. Nin la yidhaha Axmed Cali Jimcaalaa iskale oo ganacsadaa.
Waa gar.
Shaqana kuma lihin.
Hay.
Asaga iyo raganimadiisa hadduu macnaha asagu dowladda inta taageero oo wax ku tabarucayo, waa asaga iyo raganimadiisa. Laakiin dadkaas masaakiinta dowladda ayaa mas-uul ka ah, madaxweynaha u dhaartay. Cunug saqiira hadday xagti gaarta, dembigiisa asagaa loo qoraya.
Waa gar, sax.
Madaxweynaha waxaan leenahay arrintaas waa inaad ku degdegtaa, iyo arrimaha magaalada Muqdisho ka taagan ee dadka masaakiinta ee la leeyahay waa 0.5 la dulminaayo. Cuqubadii dowladihiis in Siyaad Barre ku dhacday ahay, waxay ku dhacday dowladdii Libiya ku dhacday, Yeman dowladdaas waxay ku dhacday, dowladaha dumay oo dhan cuqubada nuucaasaa dumisay. Madaxweyne, cuqubo ma rabno, dadkaas naga qabo oo gebigoodba xilalka ka qaada, dad u carbisanoo sharaf la xilka u dhiib.
Okay.
Sii ninkaas Ibraahim.
Ibraahimow, maxaa Caliyow, ma ka soo bixi kartaa muudka?
Waa ka soo baxay.
Maxaa Caliyow, su'aalaan ku weydiinayaa. Waxaa bilaabata ayaantan guryihii Xamar ku yaallo dabaqyadaa inta lasoo sawiray in la yidhaahdo Shiiqaalaa iskale, Xawaadlaa iskale, Habargidiraa iskale, Abgaalaa iskale, waxaa iskale Gaaljecel. Ujeedka ka dambeeyana uu yahay in la baro khawaariijta ninkaas inuu hanti leeyahay. Maxaad ka leedahay?
Okaad, su-aashaas inta soo gudbin waxaan ku darsanaa erayga irirka aad ka dhawaaliso waxa yar. Maxamed Cali iyo raalli ah horta.
Hadda biyodhiciyaa barate, biyodhiciyaa baratee.
Hadda adigaa miina dhaca noo bilaabay, dhegeysaniyo. Magaca irir la dhaho waxaa horaan uga hadalnay. Haddaan war jecli aniga Ibraahim iyo Maxamed Cali iyo adiga iyo 2 bil ka hore aheedaan umalaynaa, soon ma dhalan markaan ka hadal.
Haye.
Wada dhalasho haddii la igu dhowraayo, 32 sano ayaan dhiig baxaya aniga.
Sax.
Maantana nin TikToker ahoo ama Facebook lahoo commenti raadinayo oo qarash ku raadinayo oo qowlaysata oo meel tegey aniga horta ima matelo.
Sax.
Isaaq hadday rabaan irirnimo iyo walaaltinimo iyo wada dhalasho, hadday rabaan wixi ay geysteen way og yihiin. Intay gogol soo fadhiistaan magdhow ha ka bixiyaan gabdhihii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee ka soo qaxay Yaman, ee xabaddu inta ka duldhacda iyagoo qaxootiya doon lagu wado inta ku soo xiratay Berbere ay dhaheen wixii Isaaqana ka dejiya, wixii kale oo qadiid weyn may ahd, wixii walla weyn ahna Hala celiya, meeshaan kuma degayaan.
Qadaad weyn.
Soo waxaa garata maaha?
Sax.
Oo gabdhahana ay doonta dhexdeeda inta ku dhaleen Boosaaso intay tagtay nimanka dadka Boosaaso degan ee Soomaaliyeed intay dejiyeen, soo dhaweeyeen, guryo siiyeen, dhar siiyeen, cunto siiyeen, markay daaweeyeen kadib Xamar u soo gudbiyeen. Adeer, waxa weeye waa inay taas magdhow ka bixiyaa iyo aflagaadada maalin walba ay baraha bulshada la taagan yihiin, ay leeyihiin shalayaa daraada u dambeeda ay lahayd. Markaan maqlo magaca Soomaaliga waan xajiimoodaa, korkaa ay xanuuno, waan lalaboodaa ay leeyihiin. Dara ma dheereen, wiigka hore ahayd. Marka dadka baxay ee meeshaas joogana dowladna ma matalaan, Hawiyana ma matalaan, Irirna ma matalaan.
Soo gaabi marka.
Dhalashada Irirna Isaaqow adinkaa gooyey.
Bointigii waa ka dhac.
Kuma lihin.
Bointigii waa dhahda, waa dhahda, bointigaaga waa dhahata. War Isaaqo, waa maqlaysin ninkaas eeddu idiin soo jeediy, waa maqlaysiina, kasoo garbaxa. Ibraahim, ninkaale maxaa Cali?
Horta guryaha waa ree hebel iyo ree hebelaale iyo ree hebelaale. Danta laga leeyahay horta qofkaan garanay, waxaa la Soomaalidu waxay tidhahdaa qofkaan hor hadalka ka soo baxay ama hadal ka soo baxay aan garani mid uurka ku jirana ma garto. Waana iga raalli ahay adaano meel buuqahaan ku jiraa.
Dhib male.
Khayrna Allah idin siiyo. Danta laga leeyahay wax kale maahana, waxa waaye shaqada socota in la soo jeheeyo oo guryihii Xamar iyo arrimaheeda lagu soo jeesto waaye. Dan kaloo la leeyaha male, meel aan la xigxigayn lama arko. Waa in arrintaas laga foojignaadaa, dhegna aan jalaq loo siin. Waa kow. Waxaan kusoo gabagabayayaa buuqaan joogaaye, mar labaad anoo iska raalli galaaya nimanka Xamar iyo ka baxay Irir qaaday, allahood haddow alla yaha magacaasa noo keeno, magaciisi ha noogu soo celshaan magaca. Muslin hadday yihiin ha noo soo celshaan magacaas, ha noo soo celshaan. Hoolay iyo inacala soobow, muslin haddaad tihiin oo aa ashaadataan, Irir ka soo celsha, Banaadir ku soo celsha, biisi ku soo celsha. Waana idin salaamayaa.
War ninkaan Ibrahim soo gabagabe. Ibrahim, waa Ramadaana, doodihii dheeraa oo qaban jirna ma qabanayno, 30 daqiiqaan kusoo koobaynaa. Soo gabagabay. Cabdinaasir si fiican u hadlay, maxaa Calina waa cudur daarta, caawa buuqu ku jiraa, baasha beerka kala bax adigu markaa.
Aad iyo aad. Horta maasha Allahu, hadalka inta qurxooneed iyo intii la dheelahay waa la dhahay. Waxaana la yidhi maxaa dhimana loo hadlaa moogayo, anaa dhiman looma hadlo. Horta arrinta Irir marka la yidhaha, horta Irir waa dhalasho, waa abtirsi. Dad waxaan arkaa siyaabo badan u sheegayo. Horta Irir waa dhalasho. Dee anigu Irir Ilaaha iga dhigay oo abtiriskayga oo awowayaashayni. De abtiriska markii nala baraayay annaga qofba qofay noogu soo dhiibta mooyaane, warqadda uu ku qoray amba kitaab amba aayad Qur'aan hoo soo degayo meel aan u taxraacayna ma ahayn, laakiin qofba qofay noogu soo dhiibtayo, qof kasta awowgeedii awowgiisi awowgiisi aan ka dhaxalna. Annagu Irir inaan ku abtirsano weligeenaan maqli jirnay. Kasoo gudub dhalashada marka la yidhaahdo, dee ciddii aan ahayno wax hadda kolley uga bannaan ma garan kara anugu. Ciddii ahuna way og tahay reerkay tahay. Laakiin sheekada irirka oo irirka siyaasadaysan, de anigu waxaan u maleehaa de kolley waxa waaye culeyskaas ka badanaan nahayo xogii xajuumeen laba waxaan ugu wareerna amba aan waqti badan u gelinana de iima muuqata aniga. Arrimahan ka socda waqooyina bilowgoodii horena waa sheegay, welina waa aaminsanaha anugu arrimo siyaasadeeday ahaayeen. Dagaalkan khawaariijta aan kula jirno loogu talagalay in lagu fashiliyo, loogu talagalay in indhaha caalamka lagu sii jeediyo, loogu talagalay in indhaha shacabka lagu sii jeediyo, loogu talagalay in dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud xirka goosteen dan la arkan la yidhi war Xasan Sheekh xirka goosayey oo dowladdii israacday oo dadkii colka ahaana uga dhex tagnay asigii isfahmeen oo alxamdulilah Shabaab ka adkaayay oo adduunyada la jaan qaadiyey oo dadkii fahmeene maxaa talaa oo qabiil qabiil isugu diri maagnay oo khawaariijtu lafteedu beelbeel isugu diri maagtay oo dad inta dishay adinkays dila dhahdeen xabado kasoo naas cadaadii xaaxala warbaasha dhinac kale tushaa laga yidhaha. Sheekadaasu sheeko Soomaali xataa ka weyn oo dowlado caalamiya iyo banaanka iyo dibadaha laga hagaya eeday, laakiin farahiyey ka baxday oo waxa waaye ragaa inta kusoo dhexdhicaya heer hebelehe intay dhiheen Baashi xad kaga baxsheen. Arrintaas arrin siyaasadeed ay ahayd sidaan ka aaminsanahay, waagana waa ka aaminsanahay inay eeday. Waxaan leeyahay anigu mar walbana aan ku celcelishaa, Ilaahay dhibka waa ka kala qaboojiyo ayaga dhibka wuxuu leeyahay iyo dhimashada qaxa annaga naqaano arki jirnay, Ilaahay ka kala qaboojiyo, u dhaafi maa intaas.
Ninkaan Cabdinaasir soo gabagabay marka adeer.
Anaa kama dhamaane.
Haye, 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 Ibrahim, raalli ahaad.
Meeshaas markaan taas anigu uga tago, Cabdinaasir wuxuu ku dhawaajiyay dhibaatooyin xabsiyada ka jirta. Horta dhibaatooyinka xabsiyada ka jirtaahu ilaa dowladeyna hore oon kala soo gaarin xataa waa maqli jirta in dhibaatada ay saas u dhici jirtay. Ilaa iyo kuwii ku meel gaaraayay aan soo aragnana way dhacaysay dhibaatada noocaaso. Ninkan qoray reerkiisu aysan lahayn ama aan beeshiisu aysan hubaysnayn baa dhibku badan ku dhacaa. Ninkii hadduu maanta dhibaata ay soo gaarto, waxaa waaye afar Cabdibila u imaan kartaa huna, waxa waaye waa sida xaalkiisu waa baraanbir, wax war wuu sameeyaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag cadaalad gabaya aho wuxuu ahaa rag cadaalad waa sida coosho kalayaa. Cadaalad haddii la waayo dadka layskuma hay kara. Dadka waxa laysku hay kara waa cadaalad iyo sharcigo awood loo yeela.
Sax.
Haddii marka meeshil ugu sarraysay cadaalad darradu ay ka dhacdo, dadku waxay ku qasbanaahayaan inay nin kale meeshay ka argoosan karaan amba cadaalad ka heli karaan ay aadaan. Dowladdu nagama aqli yar, nagama dhigayaree, waxaa laga rabaa in aysan ka shaqaynin dadku inay dhibaato say u samayn lahayn ay ku fikiraan, ee ay ka shaqayso siday dadku maxkamadaha dowladda iyo ciidanka iyo dowladda intuu kalsoonay u soo aadi lahaa inay ka shaqayso. Waxaan intaas ku daraa, waxaa nagu batay kasoo bilow nidaamyadan sistamkan dowladeed lasoo galay ilaa hadda, waxaa nagu batay balaayo la yidhaha dhul.
Haa.
Maalin Ilaahay soo bulshooba laba qofood ay dhul isku haysato, maxkamadihii lagu gooy, dhibaata ummadda ku dhex dhacday, lacag lala ordaa, lala hor joogo.
Ahay.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa, dowladdu dee wax ma moogo, waa dad badan oo isu tegay, garaad way leedahay, waxa meesha ka jira dad sharciyada yaqaano meesha way joogaan. Dowladda waxaan ka rabnaa barnaamijkan dhulka ee ummadda lagu dhibaatayaha, ee maalinba nin gurigiisa iskale dukumentigiisa haysta inta lagu qabsada la leeyahay waa kula leeyahay tush maxkamad inta la geeyo inta la laaluusha looga xukumayo kan oo xukun iyo maxkamad inay labada dhinac lacag ka qaadayaan. Dowladdu inay fiiro gaara u yeelato oy arrintaas dhulka ay amba iskaga xirto dacwadiisa waxeeda, ama ninkii dhul uusan lahayn iyo ku dacwoodo dembigaasu ku soo baxo, ay nin tuuga oo dadka dhacaya intuu arkaan xukunka u qaadan lahay ay qaadsiiyaan si balaayadan ay u yaraato iyo dhibaatadaano.
Sax.
Taasna fariintan u diraa. Waxaa soo haray arrimaha ugu dambeeya oon kusoo gebangebeyahayo dagaalada socdo iyo hadal ade Cabdinaasir suro dhulkayna xaa lagu nacayre. Horta Cabdinaasir oo xaba isma dhaana ayaa adugu iyo xalay Cows Weyne kolley inaad taqaani umalay ma, laakiin waa maqasheene xataa odayaasha ayaga shabaabka la shaqay jiray ku xirxiray asag meele waxay Ceelbur la aadeen. Waxaa waaye Ceelbur waxay la geeyna lama soo noqo, dadka waa lagu dilaa, qabuuraa ku yaal Ceelbur.
Waa garta.
Qofti loo qaada lagama soo celsho. Iska daa dadka caadiga ah, kuwii ayaga la shaqeeyhayay ay Cows Weyne amiir inta ka xirxireen waxay yidhahdeen bartiin wasa dadkan soo socdaad, macnaha ninka leela adigu isfahmi rabtiin, xogaa uu tuun soo kala dhex gashay. Odayaasha ayaga la shaqeeyhayay yidhaheen lacag iyo rag noo dagaalama ka keena dadkiina. War arki mayno dadna kala teg, lacagna arki mayno, dee anigu dadka wax soo qaadi jirnay, dadkina xaalkooda ujeeda deerin. Waxaa la yidhi aygii la shaqeyhayay inay xirxireen Ceelbur la aadeen, inay isiriyeen meesha waa laydinku soo dhigo kumay kartiin. Ceelburna wixii la geysay banaan sooma noqdeen, waa lagu dilaa, mase shaqo kale u furan ma aqaan anigu, albaab kale usii furan ma gara garee. Horta dhibaatadu wayna wada haysaa, wayna nagu wada dhacday, si bayaabo badanna waa loo gaabshay. Waxaa loogu gaabsan anigu hadda dareemaya waxay tahay dagaalka ah asigoon weli aan teemka loogu talagelin aan gaarin oo bilowday. Hadduu bilowdana meel laga jooga lama yaqaan, inta laisira fiiska koobaad saas lagu gala sanaan isleeyahay. Dakalley isaga sheekay mayno dhibaatada kaleento ee dadka dhexdiisa ka jirtana waan dareemi karnaa. Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu keligiis meel taagan yahay. Qof keligeed meel taagan wax qabama karto. Waxaan rabaa inaa ilaahay aan kusoo gebangabeeyo. War inaan mar walba aan dhahno aan isxurayno, aan gumaysian ku jirnaa, waxba ka soo bixi maayaan. Dadkiinaan Hawiyow, Xasan Sheekh waa 70 jir, 16 sano aa cadowdan haystaa. Xasan Sheekh waa 70 jir. Malakamiid hadduu ka fakado, ka badbaado 4ta sanood soo socota taa inuu tartama umalay maayo, waa waayeel.
Sax wey.
Hadduuba uu geeri ka badbaadaba inuu sii tartami doono malay maaye. Soomaalidu waxay tidhi cer intuu da'aa la doogtaahe. War fursadda inta ka faa'iidaysatiin Xasan hoogu danaynina, hanuugu daraanina. Xasan waxba idinkama rabo. Hadda Xasan maanta hadduu wax dheef malakamiidkiisana waxaa waaye meeshuu soo jiraba waqtigiisiyaa gebangabaha, cimri qaalibkiisa waa soo dhameeya, soo qaybta dambe uu sii wadaa. Hadduu amar Ilaahay ka fakada xataa tabartiisa soo dhammaahayso, cimrigiisa hadda inta ku dhimay wuxuu cunana Xasan waa haystaa. Hadduusan haysaninna xataa berri hadduu xilka ka dego ee yidhaa dalka kuma noolaan karo, dowladaha adduunka dhahayaan intaad dhimato gurigaana ku noola, waxaana cun waxaana cab. War guryihiinna iyo gebdhihiinna iyo wiilashiinna iyo reerahiinna Fikira oo Xasan Sheikh ku xaasidnimeey, Xasan ha fashilmo, nin islaameed bannaanka uu intiina kaga soo meersho aad dhegaysanaysiin shacabka oo adinkuna qabiil aad ku taageeraysiin siyaasiyiinta noocaasa intaad iska dhaaftaan. Shacabka waxaa laydinka rabaa ninka danta tiinaa wado inaad daba kacdaan, ninka danta tiinaa wado aad ninka la yidhahda hawsha la qabataan. Waxaa dantiina wado ninka idin leh war xurnimo u noolaada, ha u noolaanina gumaysiya saacadaane, xurnimo ku noolaada oo cadowga iska dulqaadiin, xurnimo inta ku nooltiin beeriina fasha oo baddan wax ka doonta oo jidad samaysta oo sida bini aadamka caadiga oo u noolyaha u noolaada. Ninka idin lahaa danta idin wado ee ninka idin leh aan anigu guri dhisto, aan anigu dabaq samaysto, aan anigu wax helo, adinkuna dhibaatada iigu jira, ninkana dan idinma wadiyo, qaraabanimo ugu difaacinina. Waxaan kusoo gabagabay anigu uga baxaa xil guntada wuxuu yiri guryaa lasoo sawiro.
Aad iyo aad.
Nin xil guntada horta guryaa lasoo sawira laba option ba anigu macnaha waa u fikira inay ku jirto laba arrimoodba.
Haye.
Waa mare waa sidaa u sheegto in macnaha
Adoo raalliya Ibraahim, adoo raalli soo sii wata, ana waa inka sii baxaa, waa salaamantiin.
Waa soo gabagabay, waa soo gabagabay, waqtiga waa dhamaata.
Aad iyo aad, Cabdinaasir adeer macaana, waa noo hamiin dambe, waa noo hamiin dambe adeer.
Waa soo waa baxda.
Maya, maya, bes waa caadi.
Haye haye. Xil guntadow waa horta mid sidaad u sheegtay waa dareema, waana isleeyahay xoogaa macnaha meeshaana wax ku dambeeyaana waxaa waaye dhaqaalaha laga raadshay inay ku jirto waa suuragal, laakiin taas midaan ahayna iiga muuqato aniga.
Haye.
Markaan raliga taas midaan ahayn kana shar badan kana fitno badan iiga muuqato. Sababtay tahay waxay tahay iiga muuqata waxay tahay arrinta sidaas loo sameynaa waxaa la raadihaa dhibaato in dhallinyarta baraha bulshada dhexdooda ismaasho looga laysagagala dhufto, la yidhaha reer hebel ma lahayn gurigaas, reer hebelaa lahay, reer hebel reer hebelaa ka fiican oo reer hebel maxaa waaye magaalada wax kuma lahan, laakiin reer hebel daarahaanay leeyihiin. Meeshaas dagaal ka bilowdo, fitnadaasi weynaato, baraha bulshada kasoo dhex baxday bannaan kuu baxdo, laba qofood ay isku feerto, mahaas laba qabiil colaadood ka bilaabato, dadka la iskugu dhuftaa laga raadin waayaa. Saan anugu macnaha aan maanta fiiriyey taasaana.
Ibraahim yaa iga dafay.
Dhaqaale laga siiyey ninki waa iska jiibo, ninku waa ganacsada waa hayseeyaa, taasaan aan u arkaa anugu.
Ibraahim waa mahadsan tahay. Midda aad damboo sheegtay waa laga dawoobi karaa, waana laga heshiin karaa, oo laba ninoo walaalaha isfeertay wax la xallin kara waayo. Laakiin waxaa fidno ah guri la dhisay oo dabaqa oo dhowr iyo toban biyaana ah oo aan magaalada laga aqoon inta lasoo sawiray in la yidhaahdo ree hebelaa iskale. Khawaariijtuna way ku xiran tahay bage walba iyo meel walba oo social media. Markaasna ay ninkii inta soo wacaan yidhaahdaan soo dir xoolihii lagaa rabay oo dabaqaas dhirirka badan laga rabay, ku soo shub mobilkan, haddaa kusoo shubi weydana baabuur qaraxaan keenaya. Way fududahay sida loo shaqaynayana saasay u eg tahay, waana dareemi karnaa ninkii guri dabaqa soo sawira oo Facebookiisa soo geliya wuxuu la shaqaynayaa khawaariijta oo u fududaynayaa inuu gurigaas cidda iskale uu tuso. Taasuna taasaan u fahmay aniga. Midda oo qabiilka dhexdiisa, haddii guryaha annakaa iskale iyo annakaa iskale la iskugu faano, waa wax la xallin karo oo qabiil ka daba imaan kara ama baraha bulshada lagu xallin karaa. Anoo xilgantada inta soo galaan waxaan leeyahay caqli ma lihidiin, waa foorartiine, waxaa ka hadlaysiin bedela. Taas waa la xallin karaa, laakiin waxaan la xallin karin midda khawaariijta la barayo gurigan dabaqa ah oo baabuurka qaraxaan soo hordhigaya gurigaaga oo waa qarxinaya ama lacagta intaas dhan oo cadadkaasa iisoo shub, lama xallin karo nin duurka ku jira wey oo qarsoon. Marka aadaad u mahadsantihiin Maxamed Cali, Cabdinaasir oo naga baxay, Ibraahim. Intaan doodaan oo kale isugu imaanayno insha Allahu tacaala, doodahanagiina waa soo celiyey, hamin walba waa idin soo qabanayaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Ibraahimow, maxaa Cali, maxaa Cali adiga adaa
Salaamullahi calaykum, salaamullahi salaamullahi salaamullahi.
Islaam.
aad iyo aad. Haye asxaabteeda sharaftale, doodii caawa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waan xaragoonayaa, tay baa ii xiran, waxaan u xaragoonayo dhulkaygiia khawaariijta laga xoreynaya waa xaqiiqsada. 2 bilood gudahood inuu xor ii noqonayaan xaqiiqsada. Waxaan u faanayaa ragaan ballannay, nin i yidhi oo siyaasiya Xasan Sheikh dabadaan dhulka ugu dhufta ayaan tayga caawa u soo xirta. Aniga isaguna waa is ognaa, magaciisana sheegima, waa nin siyaasiya. Xasan Sheikh dabadaan dhulka ugu dhuftay, mana soo kici doono. Dagaalkii Hawiyana saasaan u baaba'shay. Khawaariijna weligin waa idin haysanaysaa yidhi xilguntada intuu soo waca aniga xilguntada. Ninkaasaan caawa tayga u soo xirta, wuuna fahmayaa inuu meeshan ku jirana waa laga yaabaa. Aadaana idiin salaamaya.